Asalaamu calaykum asxaabta. Waxaan ka hadlaynaa maanta ciyaarta dhacday ee Chelsea iyo Liverpool. Chelsea ciyaaryahana ku dhacay saxiixay soo gadatay oo laga soo bixiyay 100-ka milyan, wuu u qalmaa. Waa ciyaaryahan diyaarsan, skillskiisa, gambiskiisa, waaba new Hazard. Chelsea hambalyo, ciyaaryahanka hesheen waa ciyaaryahan fiican, wax badan idin kusoo kordhi karo. Waxaa laga yaabaa tiimka inuu saaciido oo number 4 keeno. Ciyaaryahan ciyaartooy kalena waa keensateen. Chelsea ayaanta waa kacsantihiin, number 4 keena sanadkan inaa xoog saartiina laga yaabaa. Teeda kale Arsenalne ciyaaryahan fiican heshay iyadana oo Premier League ka ciyaaro. Waa ciyaaryahan Premier League yaqaano, la qabsasho ma u baahno. Jaa 7 gool miya 8 gool uu leeyahay. Waa ciyaaryahan diyaarsan, iyadana dhankaas iska soo diyaarisay, way kacsan tahay. Ciyaarta kale oo berito la dhaceyso, hogaamiyaasha Premier League Arsenal oo ayaanta la qaban laayahay iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo iyadana ayaanta soo kacsatay oo horyaalka hunguri kasoo galay. Beritoole ciyaartaas kooxda oo la qaniino waa ahaato. Horta markii la fiiriyo labada dhinacba waxay soo badiyeen, unbeaten ay wataan, adiga 9 9 kulan ay soo badiyeen. Laakiin beritoole horta Arsenal haddii rabto inay horyaal qaado beri waa inay Manchester garaacdaa. Haddii Arsenal beri Manchester meel iska saarto, tartamayaal cad waa la dhihi karaa. Markaas hogaanka waxay ku qabanayaan 8 dhibic, waa sii wadi karaa ilaa gameka oo Man City. Waxaa la dhihi karaa Arsenal weli waxaa ka muuqato. Laakiin haddii Arsenal beri laga badiyo, waxaa ayaantan ay soo wadi baraanki aan dhihi karnaa, ma fahanta? Lama dhihi karo Arsenal horyaal qaadi karto. Kooxda horyaalka qaadi karto waa inay garaacdaa kooxda iyada kusoo xigto. Arsenal iyo Manchesterna waa isku xigaan. Haddii meel iska saarto Arsenal waa loo sii saaraa, waxaa laga dhigaa tartamayaal cad. Ilaa hadda iyaga number 4 le rabaan la taagan yahay, ma fahanta? Laakiin hadday beri Manchester garaacaan, 8 dhibic ay tagayaan, tartamayaal cad waaye Arsenal.